Wuxuu ku tuugtamay, waa ku baryayaa igaarkaygow, sida uu yidhi waay, maandhow, bal 50 maalmood keliya igu sin, 50 days igu sin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50-kaasi maalmood buu codsaday. Odowaana wuxuu yidhi, jagadan anigu waa iga bes bes, ma taqaanaa, waa iga bis, way iiga dhammaatay. Horta ma arkaysa macnihii Odowaa booqashadiisii safaaradda Maraykanka ee ku taalla waddanka Kenya markuu tegey kadib, waa kan xalay taariikhdu markay soo gelaysay 3-da bisha May 2025-ka, Maraykanku ay iska soo jareen in lacagtii ciidamada Danab iyo wixii ku bixi lahaa senti kasta in xuduudda Maraykanka ama xuduudaha Maraykanka amnigooda in lagu sugaayo oo la gelinayo. Haddaba hadday sidaasi tahay, marka iyadoo awalba ma arkayse dadku beerka ay dhulka ku hayeen Soomaaliya oo dhaqaalaha laga jaray oo dadka gaajo lagu dilaayo, eygaaga gaajo ku dil si aad ugu talisid siyaasad ku dhisan, yacni shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho lagu haayo oo jeebweynayaashii xataa ay cabaadayaan, lacagihii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay xaraysteen, haddana dibadda ay geeyeen oo laga dhacay, xaalatul xaal ay tahay. Islaam allow, haddii ciidamadii Danab ee tababarka fiican haystayna lacagta laga goosto, sow filan mayna marka in lays cuno? Marka ciidamadu inay isbaara dhigtaan, in ay dadka dhacaan, inay dadka dilaan, inay dadka boobaan, intee la isu soo jiraa? Yani dadku hadday gaajoodaan, hubna ay haystaan, waxaa weeye waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, mise maahan? Adduunka waxa lagu kala hayo waa rootigaasi. Reer Yurub iyo reer galbeedka haddii roodhidaasi maantay dowladda ay kabi weydo, waddamada qaar dibadda ayay beera ka kiraystaan, sarreen bay tabcaan, diyaaraday soo saaraan, maraakiib bay soo saaraan si dadka roodhi aanay u weynin. Hadhowdii haddii roodhi ay waayaan, maxaa dowlad ka tiinaa la leeyahay? Nidaamkii uu isku qasmayaa, amni daraa bilaabanaysa. Si ay marka dhaqaalaha u kabaan, dowladaha qaar waddamada kale ayay beera ka kiraystaan, ay maalgeliyaan, sarreenta iyo badarkay ka keenaan, way kaydiyaan. Dukaamada markaasi roodhida gada, burka, waxaa weeye si sicirka aanu u qaaliyoobin mar walba way ku kabaan. Laakiin dowladdii Soomaaliya maxay kabta? Maxay kabee? Cashuurtii 100%na way ka dhigeen, dadkiina shaqola'aan bay ku rideen, qabyaalad. Xanii dowladnimadu way deeqdaa, malaayiin iyo bilyan qofood way deeqdaa haddii si fiican loo maamulo. Laakiin haddii si khaldan loo maamulo, dowladnimadu waxaa weeye qoys xataa kuma filna. Waana hadda dhibaatada naga haysata Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sunnada uu sameeyey, qoys bay dowladnimada anfici laadahay, ay taag wax ku tari laadahay. Nidaam darada waaye, wixii oo dhan qoysaa qaadanaya. Tusaale, baabuurka caasiga ah 20 qofood way fuuli karaan, laakiin hadday dhahaan hal mar ayaan albaabka ka gelaynaa, 20 qofood hal mar oo saf hal hal aanay u fuulin, ma qaadi karaa caasiga? Si kale macnihii adigu calooshaadu loor beriisa way qaadaa, laakiin sidee u qaadaa? Macnihii in qayb qayb loogu rido. Laakiin haddaad tiraa loor beriisa hal mar ayaan afka gelinayaa, suuragal ma tahay? Ma qaadi karta calooshaada. Marka dowladnimaduna sidaasay la mid tahay. Cadaalad iyo sinaan baa lagu gardaadin karaa. Waxaa macnihii nidaam iyo kala dambayn ayaa lagu wadi karaa. Laakiin haddii macnihii qaraabakiil ay noqoto, war qoyska xataa ma anfacayso, kuma filna. Waayo cadaalad darrada ayaa waxay keenaysaa iimaan la'aanta iyo burburka iyo ku filnaansho la'aanta. Iimaan hadduusan jirinna ku filnaansho ma leh. Waay horta ma arkaysa dowladdii Maraykanka lacagihii ay ku taageeraysay sidaasi ayay ku go'een. Taasi markay soo yeertay, Xasan Sheekh Maxamuud telefon dhakab Qadar: "Hallow, yaa amiir."
Naxnu tabcaaniin, juucaan kathiir, maafish bakhaar xabba waaxid buldaanana ayuu geliyey. Laakiin yaa fadhiya Qadar? Yaa fadhiya? Almaahir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kabishi. Tuugsi bay ma arkayse ka badin weyday. Ku darso haddana wasiirkii gaashaandhigga dhammaa Fiqi idaacadduu soo fadhiistay, isagana wuxuu yidhi: kaalmaan rabnaa, baahiyaana haysa, beesaan rabnaa, waxaan kaleetoon rabnaa in bakhaaro hub ah adduunka uu nagu taageero. Heestii aan sameeyey, banaad kathiir, bunduq nuriid, soo ma jeedid? Juucaan kathiir, bartii bay fadhidaa. Berrey bartii bay fadhiday, waxba kuma dhinna. Muxuu yidhi? Juucaan kathiir, waa baahannahay, aadaan u gaajaysannahay. Muxuu ku daray? Banaad kathiir, gabdho badanna waa leenahay, waa kuwaa tahriibkaan u dirsanayno, Carabtana loo dhoofinaayo. Muxuu ku daray? Bunduq nuriid. War waa baahan tahaybe, maxaa bunduq u rabta adiga? Warshad hana loo dhiso, ma arkayse macnihii horumar la geray, laakiin juucaan kathiir, bunduq nuriid, baqaaro hubaan rabnaa buu yidhi, bakhaaro hub ah. Waayahay, haddii baqaarada hubka laydin siiyo, kuwii 30kii sano maxaa ku samayseen? Sow masaakiinta ku dhici maysaan? Sow dagaal qabiil ku hurin maysaan? Sow Daarood ku weerari maysaan? Sow Dir ku weerari maysaan? Sow Digil iyo Mirifle ku weerari maysaan? Sow Shiiqaal ku weerari maysaan? Sow Murusadaha nafsadiisa ku weerari maysaan? Sow Xawaadle ku kala firayn maysaan? Dagaalkii Gurguurtay yaad caano u shubaysaan? Marka haddii hub uu wax qabanayo, xukuumaddii milatariga kacaanka qaybihii kala duwanaa markii USC da ay soo gelaysay, ma hub baa maqnaa? Hubkii ugu casrisnaa Sofiyeetkaan haysanay maxaad ku samayseen? Xaggeed geyseen? Duulshow ayaad geliseen iyo duhur cad in la isku doolaabo, taasoo laga dhaxlay maantay in dal iyo dibad lagu rafaado, oo ma arkayse macnihii dadkii Soomaaliyeed ay dabaajiriin wada noqdaan, sharafta ka dhimato, dulligu uu saaqo dalkuna. Natiijadeeda sidaasay noqotay. Marka weli waa soo taagtaagantihiin idinkoo looxaana, waxaad leedihiin waxaan rabnaa hub nasiiya, oo cunaqabataynta hubka waaba lagaa qaadaye, maxay tahay hubka aad tuugsanaysid? Cunaqabatayntii hubka ma lagaa qaadino? Soo maadan lahayn cunaqabataynta hubkaana laga qaado, cunaqabataynta hubkaan waa lagaa qaaday, haddana hubaan tuugsana maxay tahay? Waay, idaacadihii waa taagantihiin idinkiia waxaa dhahay Soomaaliya green bay noqotay, Soomaaliya green bay noqotay. Farmaajo markuu joogay dadka saddex waqti ma cuni jirin, laakiin hadda saddexda waqti bay cunaan. Idinkaa yidhi oo anugu kuma dhihin. Haddii sidaas aa u faantanteen, Soomaaliyaba cagaar aa ka dhigteen, mooryaanay maxaad la cabaadaysaan inaad ahbaliin tihiin? Maxaad meediya intaad soo fadhiisataan hadda markii Maraykanka uu beesada goostay, ma na baa baahiyaana haysa, aa baqaaro xuba waan rabnaa, tabcaan yaa amiir, maxaad hadda u leedihiin? Ama adkaysi dambe yeelo ama afeefasho hore yeelo. Shalay waxaa lahayd shisheeye, qof macnihii shisheeye ku daaban maba la hadli karna annaga. No, no, shisheeye wada hadal nagama dhexeeyo. Qofka shisheeye la hadlaa wada hadal nagama, shisheeye qof tuugsadaa wada hadal naga adinkaa lahaa. Horta dhegihiinnii iyo afkiinu ma ismaqlaaya. Shisheeyaha ayaa tuugsaday marka, oo hadda kan tuugsi maan miya? Yaa amiir, naxnu tabcaaniin. Meeshaas markaa fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qadar isu dhiibay ma diidan tahay? Cidda biishana inuu Farmaajo yahay ma diidan tahay?
Doqonta ma oga. Waay, Maraykanku Soomaali miya? Maraykan markaad tuugsanaysid aad leedahay, "Maraykanow, macnihii kaalmada ha iga goosanin, caalamkow noo kaalmeeya," markaad leedahay, tuugsi toosan ma ahan. Awa kuwii laandheeraa nahay dhahay oo diligu saaqay oo meediyaha laga joogi waayey, baraha bulshada ka niikinayay, intay soo qaxeen oo ma arkaysa macnihii kaamam galeen, haddana macnihii iyagoo masaakiin ah, "Dalkaygaa la iga soo cararay, waa la isoo kufsaday" dhahay, haddana macnihii markii qol la dejiyo meediyaa soo fariisanaya, "Annagu haddaan reer hebel nahay, annagaa ugu laandheeraysan, annagaa kan ah, annagaa inta ah," kuwii dhahay aawe? Xagee lagu arkay dowlad dhan oo tuugsanaysa? Fiiri, Farmaajo 80% isagaa iska baay. Sanadkii ugu dambeeyeyna markii reer Yurub ay ka goosteen dhaqaalaha, yah, iyagaa isbixinaya. Waxaa laydinkaga tegay ciidan dhan, dowlad dhan. 30kii sane ee ugu dambeeyey dowladdii ugu wanaagsanayd oo Soomaalidu rajo ay ka soo gasho, haddaan la isxaqirin, caruuraha dibadda jooga oo Soomaaliya iskuulaadka loogu dhigo waddankooda si loo nacsiiyo in balaayo ay tahay, kufsi, dil, gaajo, mana ahan hadda ogow, oo quruxda dalkoodii laga qariyo, bada inaan leenahay, dal hodana inaan leenahay laga qariyo, heer in ma arkayse dalkoogu ay jeclaadaan. Farmaajo markuu joogay gaadhay oo caruurihii oo dhan "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, a good president" inay dhahaan, good president, madaxweyne wanaagsan inay dhahaan. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii mooriyaantu dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaayaa? Waxay ku hadlaayaan ma og yihiin? Shalay waxay sheegeen ma og yihiin? Maanta waxay sheegayaan ma og yihiin? Dowlad dhan miyaa tuugsi lagu hogaamin karaa? Aaway cashuurta aad dadka ka qaadid? Farmaajo intaas isku filnaysiiyey. Aaway cashuurtii aad ka qaaday dekadda oo weliba 100% aa ka dhigtay? Aaway cashuurtii aad ka qaaday airportka? Aaway cashuurta gawaadhidan isdabajoogga aa ka qaadaysid ee gobollada aadaya? Aaway cashuurta diyaaradahan laga qaadayo? Aaway xujaydan malaayiinta laga sameeyey lacagtooda? Daaraha ku dhisateen, akaanaha ku shubateen, mana garanayo goorta aad cunaysaan idinkoo sabciinaadka maraaya. Waxaan saas u leeyahay, qofka bani aadamka ah maxnihii haaf beriisa ama saxan beriisa iyo midh kalluuna ku filan, calooshiisa intaas ka badan ma qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi, ma arkayse, haddii maantay waxaad cunto aad haysatid caawa, dhiiggaagana nabad uu ku macnihii uu nabad galo, macnaheedu waxaa weeye nimco adduunya kuma dhinuu yidhi, nimco waad haysataa. Marka goorta aad cunaysaan noo sheega, ilaan sidii Aadan oo kale calayhi salaatu wasalaamna 1000 sano laydinma siinin oo cimrigiinnu 1000 sano ma ahan. Nebi Maxamed baa wuxuu ku dhintay 63 sano calayhi salaatu wasalaam, cimri nebi. Mar haddii ma arkayse 70 aad gaadhidna, habaar iyo waxaad la soo fadhidaa iyo qufac iyo xaakaad la soo fadhidaa oo tabartaadu way sii yaraanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka hantidan akawnada aa ku ururinaysaan, shacabkan badaha ku dhammaanaya ay ka gaajaysan yihiin, waxa aad ku qabanaysaan iyo goorta aad cunaysaan, bani aadanow ii sheeg. Calimahdi baa u dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa uu taagay 18 biyaanoo Xamar ka dhisay. Kii 18aad markuu taagay, isagay islaantiisu way baxeen, aakhiray aadeen. Dabaqaasi kuma aysan nasan, ma aysan seexanin. Dad kale oo hadda macnihi nool baa dhaxlaaya. Marka xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, adduunyada saasaa looga socdaa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, madaxda ah, walaalayaalow, macnihii ummaddan u adeegaynaa ayaa ku dhaarateen. Kitaabullaahi casiis baad baallaha ka jarteen, Kitaabullaahi casiis ayaad baallaha ka jarteen. Waxaa ku dhaarateen inaad u adeegaysaan dalka, dadka, diinta iyo duunyadaad ku dhaarateen. Diintii fara laguma hayo, nin nin ha fuulo dastuurkaa keenteen baarlamaanka, naag naag ha fuushaa keenteen. Diintii horta meeshaasaa ka joogtaan, waa in runta la isu sheegaa. Waayahay, dadkii badahay ku dhammaanayaan, Daaraha ka jajabiseen, xaraash iyo xoolo jaban. Kuwii nool, kuwii noolaa iskaba dhaaf, kuwii dhintay ayaad qabriyaha ugu gasheen, lafihii baad cashuurateen. Labadii mitir ay ku lahaayeen adduunyadana intaad boobteen, katarabiilar aad mariseen, ayaad hoteello lagu tuntona aad ka dhisateen. Horna dadna meeshaasaa ka joogtaan. Duunyana hadda baddii waa xaraashteen, khayraadkii waad xaraashteen, 90% ayaad shisheeya iyo shan aad siiseen. Diin waan sheegnay, dad waan sheegnay, duunyo waan sheegnay, dalkana ku dar oo dalkii chapter 7-aa la geliyey. Maantay waa ka xalanaa macnihii noo talisa, Kambaalaan u soconnaa. Haddaba fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii gadaal isugu noqda. Kelmadda ugu fiican qof bini aadan ah inuu aniga igu dhaho, kan adduunka aan colka nahay xataa, waxaa weeye qofka igu dhaha "Ilaahay ka cabso", kaasaan ugu jeclahay. Because Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo dembigiisa hore iyo kiis dambe la dhaafay, "Nebi Allow, Ilaahay ka cabsaa" la yidhi calayhi salaam. Dembina ma leh, Ilaahay ka cabso. Waxaan leeyahay dadkan siyaasiyiinta sheeganaya oo kitaabka baallaha ka jaray oo u dhaartay dalka, dadka, diinta, dunyada, nimanyow, Ilaahay ka cabsada. Inaad subaxii beer cuntaan, duurkii baasta iyo kalaankal iyo buskeeti iyo furlaato aad ku qadaydaan, cashadiina ma arkaysa macnihii muufo iyo kayg iyo baaldi caano ah aad isku shubtaan, masaakiintii aad u dhaarateenna baahi sabiyaanada, carruurta iyo waayeelka 80 jirka, saqiirada, ilaan waayeelku saqiir buu la mid yahay, gaajo uma adkaysan karo, lafihiisu way dhammaadeen, inay beerka dhulka ku hayaan. Soomaaliya waxay ahayd maanta in caydh loo sameeyo. Soomaaliya maanta ma mudnayn shacabka Soomaaliyeed in hooyo Soomaaliyeed loo tuugsado, in hooyo Soomaaliyeed bura ka baxday social mediaha looga tuugsado ma mudnayn. Marka khayraadkeeda loo fiiriyo iyo awoodda iyo badnaanshaha, nidaam toosan haddii loo helo, Soomaaliya iyadaa caydh dhiibi lahayd. Iskaba dhaaf dadkeeda, dadka qaxootigay caydh siin lahayd. Ha kalluunka ku jira, khayraadka aan haysano, beeraha marka loo fiiriyo, afar gobolaa ku filan 300 milyan. East Africada la sheegayo o dhan sanadkii afar gobol oo Soomaaliya quudin karta beeraha, badda iyadoon la gaarin. Waa runta marka la sheego oo good fertilization lagu sameeyo, cultivation lagu sameeyo. This is the reality. FAO macnihii waa waxay samaysay waay, hay-adda beeraha adduunka. Marka macnihii maamul xumaa meeshana dhigtay. 120 milyanna caasiyo iyo koostaro safay u galaan, si nidaama ayay u fuulaan baabuurta. Waa Etoobiya, Addis Ababa markaad tagtid. Bal waayahaye, ma arkayse macnihii albaqrullaahi lo'dan Soomaaliya la leeyahay oo annaga aan ka dhalanay, bal waa ka hal caasi nabad ha u fuulaan. Didig maamul xumo waay. Nebigana wuxuu noo sheegay saddex qofood hadday meel isugu timaado in ay nidaam yeeshaan. Waa inuu mid amiir yahay ama madax waa inuu yahay, waa in kala dambayn ay leeyihiin. Laakiin qoom dhan kala dambayn aan lahayn, haddana madaxda kuwa sheeganaya tuuga ah, ka waran? Bal madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah, Soomaaliya oo gaajadan haysata, gacan badhaanteeda, dhulkeedaoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Switzerlandan ani hadda aan joogo ma arkayse looga qabtay ka waran, oo money laundering isagoo samaynaya oo Maraykanka uu ka qabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaas wax ka dhe adiga oo adduunyada qof inkiri kartaa aan jirin. Bal Qubruska waran, akawnadii hadda dabagal lagu jiro, malaayiinta lagu xareeyey. Bal malaayiinta Jabuuti looga xanibay, balaayiinta kale ee Nigeria meelaha yaalla, bal adiga ka sheekee. Dadkiina baahi bay dhulka beerka ku hayaan. Annagana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, iblaysaynaan u badan nahay, dad toosan ma nihin, dad loo talin kara ma nihin. Tusaale, hoggaan fiican baa dalka soo maray, Farmaajo, annagaa ku orinay hogaamiye.